Waayo cadceeda suuliga wax kale ma galo inaan ooyo sameecad intaan daarto. Oohinteeda in la maqlana ma jecla, ilinteeda in la arkana ma jecla.
Waa wax lagugu deeqo daynkii kuma sharafkuugu dawgalay.
Anuu adduunka waxaan ugu necbahay anuu qofka la hadlaya inuu dhaqaaqo. Isagana dabeecad bay ka tahay. Anoo la hadlayo weliba ooyaya, qof dumar ooyayo dareemi karta cadceeda wuu iga dhaqaaqa. Xalay ma seexan. Wax la cuno wallaahi bay iga tahay. Afkayga ma saarin. Waxaa dhacday cadceedo habeen hore waxaan sameeyey bal inaan naftayda si kasto anigu qasbo inaan anugu la socdo.
Inta aynaan qisadaa gudagelin, bal horta maxaad u jeclaysatay, maxaa kuu kalifay qisada inaad nala wadaagto aniga iyo asxaabta inay daawan doonto?
Cadceedo sabab caqabadan idiinla wadaagay bay jirto. Caqabadaasoo ah horta inayna ka nafisaad aniga ahayn, laakiin anu inaan soo bandhiga qisadeyda ragga ayaan ugu talagalay. Anoon idin dhaliilayn cadceedo, waxaan doonayaa hablaha inaad wanaajisaan. Inkastoo inamadiinu badi aad wanaagsan tihiinna, saad noo wanaajisaan in wanaagiina horeedna tustaan, inayna xumaan ka dambeyn, xumaan weliba bilaa sababa.
Okay, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaad qisada noo bilowdo, aanu kula dhegeysano aniga iyo asxaabta insha Allah.
Waad mahadsantahay walaal Cadceedo. Horta Cadceedo, qisadaydu ani waxay ka bilaabantay 2020-kii. Waqtigaa inaan iska dhalinyaraa baan ahaa. Cadceedo, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, anoo markii horeba inaan isku filan oo shaqaysatana, anoo maalin shaqo raadisa ayaa maalin maalmaha kamid ah waxaan tagay xisbiga meel la dhaho. Kabacdi waxaan u aaday meeshaas anigu inaan dee kasoo helo meel aan ka shaqaysto. Kabacdeen maamo Soomaaliyeed hoteelkeedaan fadhiistay, koob sharaabaan dalbaday. Maamadii baan ku yidhi, hooyo kursiga haddaad soo qaadato wada hadalna seed u aragtaa. Maamadii baan hoos ula hadlay iyo waxaan doonayo. Maama bay igu tiri waa caadi. Anagoo maamadii wada hadlayna ayaa waxaa dhacday wiil baa na soo ag fadhiistay. Aqoon uma lihi isaguna, anna aqoon uma lihi Cadceedo, isagana aqoon ima laha. Wuuna soo ag fadhiistay. Maamadii wuu ku yidhi, maamo inantana waayo. Markaas maamadaas maama aad u wanaagsan bay ahayd. Waxay ku tiri waa inantaydii, walaalkii baa dhalay. Inankii markii kabacdi anagoo halkii ku sheekaysanay, inankaasoo anu maan ogeyn aragtidiisa kabad way iga dhan tahay. Anuu maamadii baan la hadlo, waxay igu dhahday beri subaxa ii soo shaqo gal. Cadceedoo inankii baan anigu tago gurigii baan doonay inaan tago. Gurigan ka imid markii hore. Waan ku noqday guriga Cadceedo, intaanan ku noqon inankii baa isii raacay. Waxaa dhacday Cadceedo Inankii waan isii raacnay, waan isbaranay, magacaygaan bartay, magaciisu bartay.
Waad isbarateen?
Kabacdi Cadceedo waxaa dhacday waqtigaas Cadceedow igamay go'nayn dee Fariixa wax jeclaanaysa gudahayga kama jirin. Marka Cadceedo waxaa dhacday inankii aad buu iga helay muddo 2 sanaana saaxiibtinimo iyo walaaltinimo anoo xiriirkayga ka diiday oo dee waqtiga aanan u jeedin. Cadceedow horta lambarkayga maalinka maasi.
Yani waqtigaa koowaad ee asbarateen buu soo ka helay.
Cadceedow sabab baan u sameeyey bay jirto. Ageka waxaan sii yar idhi kuguma fiicna. Marka Cadceedow 2 sano walaalaan ahayn inanka. Laakiin 3dii sane ka dambeysay Cadceedow xoog baan inankii u danayn jiray. Qofkuna hadduu Cadceedo wax jeclaado waad garanaysaa marxaladdu mari karo. In habeenada kamid ah Haa, ima ogeyn isagu inaan yacni suu ii rabo aanu rabo.
Xiriir baa bilowdeen.
Habeen habeenada kamid ah habeen meel waan israacnay, meel baan wada fadhiisanay, xoogaa waa sheekaysanay. Anaa hadalkii dee inan baan hooy sadkiin bay igu jirta Cadceedo. Waxaa dhacday waxaan ku idhi waan xidhiidhkii horedii soo bandhigtay waan aqbalay.
Wuxuu igu yiri wixii hore intaad iska dayso, isagoo si kaftana igu soo tuuray, maad igu tiraahdidun sadii rabtan kuu rabaa ama sadii jeceshay waan kuu jecelahay. Markaa Cadceedo anigu si bilaa xad ayaan u jeclaaday, si yacnihii aan isqabad lahayn. Markaa Cadceedo inankii ina wanaagsan, maasha Allah, Ilaah akhlaaq u dhaliyay, ixtiraam badan. Noloshayda labadaas sane saaxiibka ahayna caqabado badan igala soo dabaashay. Marar badan oo garab u baahnaana garab i siiyey. Marar badan oo aan jeclaa inay cidi garabkayga istaagto garabkayga buuxiyey. Waqtigaa ka bacdi Cadceedo inankii saaid baan isku jeclaanay. Markaa marar badan waxaa dhacday Cadceedo aan aad isaga u danayn jiray oo jacaylkaygu sii siyaaday ayaa habeen habeenada kamid ah Cadceedo marka anuu waan ku imanayaa iyo waxaas nagama dhexayn. Hadduu isagu isoo haleelana Cadceedo uu isoo mari jiray, haddana anu haleelin habeen habeenada. Marka waxaa dhacday anuu Jigjiga baan ka imaaday, meheradiisa ayaan sii maray. Marka Cadceedo wax aniga aad ii qancin waayey oo naftayduna Cadceedo ay ka dabaalatay oo marxaladan maanta ku jira i gelisay ayaa meesha taala. Waxaan arkay iyagoo ina wada hadlaya, yacni is hor fadhiya oo wada sheekeysanaya.
Marka telefoonka hadlay.
Marka Cadceedo niyadeydu waxay siin weyday horta anuu maseerkaygu waa tuufaas, xataa waxaan telefoonku arko waan ka maseeraya, iska daa laba qof oo hor is hor fadhiya Cadceedo. Marka Cadceedo waqtigaas bilaa cadadna wax waana jeclaa, waan maseeray.
Marka waxaad ka hinaastay markaad isaga gabadha isku aragtay.
Haa.
Laakiin soo lagama yaabo inay dan kale ka wada hadlayaan dadku.
Haa Cadceedo kamaan degdegine, waan weydiiyey Cadceedo, waxaan ku uri inantani waayo. Hadalkii intuu iska xanaajiyey ayuu igu jawaabay wayna adeertay. Yacni hadalkaasi dee waa yacni waxaan u qaatay meel aanad adiga goolba iga talayo. Kabacdina waan iska soo dhaqaaqay, baskan soo raacay.
Soo lagama yaabo inay inadeer tahay.
Maya, in adeer guud unbay ahayd Cadceedo, laakiin in adeer adeerkeed dhalay may ahayd. Marka Cadceedo waxa dhacday anuu ooyo wallaahi ayaan baska soo raacay Cadceedo. Kabacdi markaas Cadceedo waxa dhacday horta muddo 2 wiiga guriga markaan tegay, horta maalinkii oo dhan horta suuli waan isku soo xiray habeennimadii Cadceedo. Meelaha 12-kii baan kasoo baxay, yacni waan soo wahin dhamaystan soo nafisay. Marka Cadceedo waxaa dhacday message dheer oona filaynin ayaa WhatsAppkayga anigu tegay fariin.
Saa kuu soo diray markaa.
Haa, yacni wax laga naxaa Cadceedo oo markaa aan u qaadan waayo oo aniga xataa maskaxiyan, qalbiyan, yacni dareen ahaan ii dhaawacay ayaa Cadceedo
Kuu soo diray.
ii soo diray. Message-ka waan akhriyay si fiican, laakiin hadalka guntiisa waxay ahayd Fariixay, maanta waxaan doonayaa in xidhiidhkeeni inuu bartaa ku dhammaado.
Sababtu markaa maxay ahayd?
Cadceedo inantaa aan arkay horta anu waxaan doonaya inaan ka wada fadhiisano, aan ka wada xaalno, laakiin ma awoodi waaye.
Labadiina adiga isagoo.
Cadceedu markaa marxalad waxa isaga kusoo wajahantay aanan ogeyn. Toddoba waxaa sidii la sheegay 7 cisho iyo 7 maalmood muu seexan, u qayliyey. Xanuun markaas wuxuu la dhacay cunto la'aan, uu cuni waayey, gaastri baa kusoo booday.
Waa xanuunsaday.
Maan ogeyn anigu, dhakhtarkaa la dhigay. Cas meelaha galbihii anuu khadka soo galay ayaan arkay gacantiisoo kaanoola ku xidhiim soo dhigay. Cadceedo waxaa dhacday inantaydii xanaaqsanayd ee xataa message-ka aad ogtahay loo soo diray Cadceedo iskala garan waayey. Kabaan xidhay ma garanayo, shalmad aan waday ma garanayo, gaari aan raacay ma garanayo, goor aan lacag diray ma garanayo Cadceedo. Waxaan is arkay anoo ag taagan.
Dhakhtarkii baa timid.
May, markii dhakhtarka laga soo saaray 2 cisho kabacdi baan ogaaday. Manaanan ogaaday in statuskiisu soo dhigay.
In guriga lagu celiyay.
Markaa Cadceedo marxaladda anuu qofku anuu weliba jecel dee hadalkaas igu yiri manu aamusay Cadceedo. Waan soo ag istaagay Cadceedo.
Anoon weriska ahayn. Qofkii waxaa igu yidhi baan haddana agtiisa imaaday. Waayo qof wax jecel baan ahay Cadceedo. Marka Cadceedo waxaa dhacday maalinka aan soo garab istaagay. Waan xoog baan u fiiriyey oo indhihiisa ayaan aada u fiirinayo Cadceedo. Waxaa dhacday xanuun zaa'id ah ka muuqday. Waa cashaynayay markaa irbadii lagu soo mudayna gacanta kanoolaa ku xidhnayd baan ku maxaad iigu sheegi weyday xanuunkaaga? Farmasigaan u raacay, irbadii buu isku soo qaatay. Cadceedo waxaan damcay inaan kala hadlo. Weliba marxaladda waxaan doonayay inaan kala hadlo anoo zaa'id u oynaya. Cadceedo anuu adduunka waxaan ugu nacabay anoo qof kala hadlaya inuu dhaqaaqo. Isagana dabeecad bay ka tahay. Anoo la hadlayo weliba ooyaya, qof dumar ooyaya oo dareemi karta Cadceedo. Wuu iga dhaqaaqay, wuu iska tegay. Keliya tana waxaan weydiiyey sababta xidhiidhkeena ugu soo afjaray. Markaa Cadceedo igama ahayn anuu xataa kamaan qancin marka. Habeenkaa mar labaad anuu ooyaya baskiga soo raaca.
Ma kuu sheegay markaa sababta uu?
Cadceedo way fiicnaan lahayd sababta maanta qofkaasi iiga tegay inuu ii sheego. Waayo sababtaa darteed waan uga maarmi lahaayo, waan qanci lahaa Cadceedo. Qofku shayga xataa marka loo sababeeyo Cadceedo uu qancaa. Marka Cadceedo anu wiilasha Soomaaliyeed waxaan kula talinay. Midna aan odhanaya anoo sheekadayda ka dhex gelinaya gabdhaha Soomaaliyeed xataa haddaydaan waxba u hayn, marka ay idin jilicsan yihiin ay idin doonayaan inaad u naxariisataan, iyagu marka aad doonaysaan say idinku naxariistaan. Waxaan leeyahay ka dumar ahaan anagu naxariis kamaanaan tegin, idinku naxariistaa ka tegina. Marka Cadceedo waxay marxalad aniga marxaladda isagu markuu ka baxay.
Halkii baad ku noqotay?
Anigu waxaan ku noqday suuligii awal baliyu yaqaana Cadceedo. Marka aan baxay inaan soo xidho. Waayo Cadceedo suuliga wax kale ma galo, inaan ooyo sameecad intaan daarto. Oohinteeda in la maqlana ma jecla, ilinteeda in la arkana ma jecla.
Suuliga dhexda wax ka dhex daaraysaa miya marka?
Haa, suuliga intaan galo. Marka xagga hore ma galo, intan hore ayaan hoosta kasoo xidhaa. Sameecad baan shita Cadceedo. Haddii laygu soo qaraaco meesha yare lagu farxasho oo taqaana Cadceedo. Halkaaba wejiga inta isaga dhaqaan ka fura qofka. Marka Cadceedo
Qofka suuliga wax ku dhex dhegeysanayay waxaa miyaan la odhanay?
Ya.
Qofka suuliga wax ku dhegeysanayay.
Cadceedo Qolkan aniga inantan aadka walaalaha u nahay aan wada seexano waxaa noogu dhex yaala baad macal suuli leh. Marka abtiyaaladay abtiyaal wanaag badan baan haystaa. Abtiyaaladay yaa jooga iyo yaa maqan iyo yaa wax dhegeysanaya ma yidhaahdaan. Qolaalka qolka labada qol ee abtiyaalay degan yihiin geedhkay ku yaalaan. Gudaha hore annaga iyo gabadha abtiya qabo intaasunbaa Cadceedo joogna. Marka Cadceedo marxaladaas maalinka habeenkaa markaan kasoo noqday waxaa igu dhacday Cadceedo inaan wax cuni waayo. Waxaan joojiyay Cadceedo inaan wax cuni waayo, inaan wax cabi waayo, inaan seexan waayo Cadceedo oon saas unu soo jeedo. Cadceedo marxaladda darteed aan u soo jeeday inuu seexan waayey, hurdaladii iga kaxaysay. Waa sababtaa layga tegay ma isweydiinay. Marka Cadceedo waxaan isweydiinayaa ama iga oohiye markaste sabab la'aan qofku inuu iska tago. Marka xanuun waxaa soo dhacay Cadceedo dhakhtarka weyn lay dhigo. Dhakhtarka weyn ee Hargeysa lay geeyey. Faleembo weyn baa laygu xiday. Wadnahayga yacni miirkayga soo noqday. Waa lay baaray. Cadceedo xanuun baa layga waayay. Inantan xanuun maayo. Cadceedo waxaa dhacday 7 cisho iyo 7 maalmood sariir kamaan kicin oon jiifan. Waxna ma cunayo, waxna ma doonayo inuu qof la hadlana ma doonayo Cadceedo. Hadduu qof la hadlana bustaan isku rogaya waan ilmeynaya.
Marka cunto la'aantii yacni stresskii kugu batay darteed baa halkaas loo geeyay.
Cadceedo iminkaan kula hadlayo indhahayga maxaa kaaga muuqda? Xalay ma seexan. Wax la cuno wallaahi bay iga tahay. Afkayga ma saarin. Waxaa dhacday Cadceedo habeen hore waxaan sameeyey bal inaan naftayda si kasto anigu qasbo inaan anugu la socdo. Waan wacay. Cadceedo way la ballamay.
Sheekadu marka imika taagantay miya?
Haa, Cadceedo markaan balamiyey wixii hore waxba bay lama yahay. Marxaladdan hadda ku jiraa wax walba igaga xun Cadceedo. Marka Cadceedo waxaa jirta markuu aniga ima waayay inaan ay isaga isku dhow yihiin ay soo qabada joogaan ayaan ugu dhiibay taleefanka. Kabacdeen waxaa dhacday wada hadleen ii kaale uu yimid in markaa ay isaga isxigaan oo ilmaadeer yihiin, isaguna inankaasina suuqa joogo. Aad baan uga mahad celinaysay labadaa qof ii ixtiraameen. Wila hadleen, inankii wuu la dagaalamay, inantii wuu dharbaaxay.
Sababta markaa maxay tahay?
Haa, qof aanan doonayn ha igu qasbina. Cadceedo yacni maxaan kasoo qaaday halkaa niyad jab, mooraal xumo.
Marka waxaan uu yacni ka boodsan yahay maxay tahay uu ka cabanaya?
Cadceedo horta mid baa fiicnaan lahaydoo waxaan jeclaan lahaa qofka maanta ani iga tegaya inuu sabab igaga tago. Waana jeclaan lahaa qofkaasi sababta iga tegay inaan ogaado. Maanta ta ugu weynay social media usoo fadhiistay inaan ogaado qofkaasi sababta iga tegay. Walow aanan waxaan leeyahay xasuusahaagii man ilaawin, wax kastoo agteyda ku beeratay man ilaawin, wanaag kasta oon ku hayaa. Marka Cadceedo waxaan odhan lahaa ragga noo dabacsanaada, saan nii ilaashano noo ilaashado, oo marka aadna jeceshihiin waan idiin naxariisanaa, wax kasta waan idiin hurnaa. Saan markaa idiin nahay marxaladda marka aan idiin nahayna inaad anagana noo ahaataan. Cadceedo mid baa jirto inan taa habeenkaan arkay. Horta inanta aad baan saaxiib nahay, inanta ka arkay.
Inanta lafteeda ma isaga wada fadhiyeen?
Haa.
Waad garanaysay?
Inan ay saaxiib yihiin baan la saaxiibay iyada anagu, laakiin dusha dad iska yaqaano isi salaamo iska fiican baan nahay. Inantii baan la saaxiibay. Inan yacni waxaan doonayay inaan ogaado qofkan xidhiidh ma wada leeyihiin mise ma wada laha. Marka Cadceedo waxaan xataa message ay ku wada hadleen hadalahan Cadceedo aan ilay odhan jiray inuu dhahay.
Yani isaga gabadha waxbaa ka dhexeeya?
Haa. Waayo anuu bilaa xaqiiq kuma xanaaqi karo. Waxaan sabab lahayna qofkaasi igu anuu waxaan suran karaa un qofkaas u bareeray. Laakiin Cadceedo anuu markaan isfiiriyo marxaladan maanta ku jiro, xataa cidda doonaha la socdo ama cidda doona ha tago, laakiin marxaladan maanta ku jira alxamdulilah mid ka fiicanna inaan galaan rajeynaya. Waxaan leeyahay anuu wiilasha Soomaaliyeed kulama wada talinaya Cadceedo inay wada xun yihiin, mana wada dhaliilayo, laakiin sida aan u dareenayn inoo dareemaan. Hees Cadceedo aan aad u jeclahay baa jira, marka isagu mar walba ii qaadi jira, laakiin aan ka jeclahay Cadceedo codkaaga inaan ku maqlo. Sidaad aragta?
Waa caadi walaa. Waa diyaar. Laakiin inta aanan heesta kuga qaadin aan kala dhex gala ee ma raadsi sababta ninkaas ama waxa uu ka cawday, ma jirtaa wax isku qabateen ama waxaad adigu ku samaysay ama wuxuu kaa tabanayo?
Cadceedo
Waayo waxaa laga yaabaa qofku inaanu wax uu tabanayo ay jiraan ama wax uu dhibsaday ay jiraan ama wuxuu ka booday ay jiraan.
Waa run Cadceedo. Horta waa run Cadceedo oo anigu weligay maan tusin weji aan wejigan marka hore kula dhaqmayahay. Isagaanan ka dareemay gaabsi fara badan, inuuna i danaynin, inuuna ii baahnayn. Marka Cadceedo marxalad waxay jirtay marka aan iisoo wajahay oo aad dareen ii gelisay oo aan ka gubtay, oonan isleeyahay haddii maanta wax walba dhacaan marxaladaasi isma bedelayso. Cadceedo horta zaid baan isku weydiiyey inay inanta wax ka dhexeeyaan, anuun ogaanina Cadceedo maa sabab haddii ay jirto maanta uu qofkaasi iiga tegay, waan jeclaan lahaa inuu isagu ila wadaago, laakiin anugu waxaan dhankayga isleeyahay waxaasu kaaga tegay Cadceedo ma garanayo ama marxaladan maanta u qabto.
Insha Allah walaal, way dhacdaa marar qaar qofka adigoo wax dhibaato u geysan ama aanay jirin Wax culays oo qofka aad ku hayso inuu qofka biniaadamkii haddana isagu ay mararka qaar dhankiisa ka timaado inuu iska gaabsado ama inuu yacni nolol kale samaysto, ama qofkii u wanaagsanaa ay balantooda galeen inuu qofku balantii kaga baxo. Marka anigu talaan waxaan soo jeedin lahaa qofkii mar haddii adiga iyo intii kale yani arrinta ay haysataba, haddii aragto qofkaagii inuu kaasii jeestay ama uu doonayo inuu nolol kale samaysto, dhibaato adigaa kuu noqotay in qofkii aanu waxa weye haddii qofkii aanu doonin isagu in meeshii heshiis yimaado ama khilaafkii jira in meesha laga saaro.
Cadceedu mid bay jirta. Anu 10 mar baan keligay u tegay oon la fadhiistay. Mar kastana wuxuu sameynaya inuu iga dhaqaaqo. Waayo qofku hadduu sabab hayo wuu kuu sheegaya, oo sababtaa waxaa dhacda cadceedu inuu laabta kaa saaro. Sababtaa qofkaasi inuu laabta kaa saaro. Waayo anu qofkan maanta wuxuu hayaa cadceedo, ee anoo sabab kugu haya cadceedo aan kaaga tegay, kaama dhaqaaqay, kaamana wadi weydiisay soo maha sababta waxaan u burburaya. Waxaan ku odhanaya walaal waxaas iyo waxaas baad igu samaysay, waxaasaan kaaga tegayaa maanta.
Hadda qofkii inuu wixii sheego sababtii muhiimadda qofkii wuxuu haba tago qofka, laakiin wixii ku tegayay inuu sheego. Taasaa muhiim. Laakiin waxa dhibaato qofkii haddii aanu sheegayn yani wuxuu tabanayo ama wixii qofkii ku tegayo.
Haa cadceedo.
Adigoo aanay jirin qofkii waxaad ku samaysay. Way yara dhib badantay moogta yani qofkii inuu balaas
Anuu qof sabab hayaa cadceedo, waxaan is oran lahaa qof aad 10 mar la kulantay oo xataa isagoo aan ka ogeyn inaad kadis uga tagtay cadceedo, oo haddana aad weydiisay sababtaad ku galisay, xataa waxaan ku waxba yuuna xiriirkeena soo noqon, laakiin aniga waxa kuleyl igu hayso uun mar walba isku weydiinaya marxaladani badan maanta aan ku jiro sababtaa darteed. Haddii uu ii sheegi lahaa cadceedo ama uu ii sababeyn lahaa, dee waxaan waa iska ilaawi lahaa. Oo waxaa jira 100 mar xidhiir qofku ka baabaa, 100 mar horena cadceedo wuu iga baaba'ay, oo ma odhanayo igama baabi'in. Marka cadceedo waxaa jirta marxaladda anigu ka dumar ahaan dumarka kale aad baan waxaan is idhaahdaa waad ka yar nugusha. Oo cadceedo anu haddaan qof jeclaada cadceedo qof kale lagama yaabo in laysoo mariyo. Wax walba haddii ay dhacaan qof baan jecelahay, qofkaas ilaahumuu qof kasta yimaado maanta, qof aan shalay doonaya haddii maanta yimaado, xataa qof aan jecelahay haysto cadceedo ma doonayo, oo qof i jecel baan haysta anaan jecelahay. Cadceedo waxyaabaanan ilaawin baa jira. Horta mar kaste wuu iga warhayn jiray. Suuqa hoose haddaan imaado 100 mar ka badan buu taleefanka igu soo celin jiray. Waa sababahan u ilaawi lahahay inaan xidhiidhkaygu dhammaado ama sababahan isugu kari lahay inaan isaga ilaawo.
Yani wuxuu qof kaa warhayo oo wanaag fara badan fara badan.
Anuu guriga abtigii jooga, wallaahi been ma sheegayay, anuu guriga abtigii jooga ii warwari jiray, ii waran jiray maad imanayn, maad soo noqonayn. Yacni markaa meherada aan ka shaqaynay 24 saac waan is arki jirnay cadceedo. Waagu hadduu baryo, hadduu gabal ku dhaco, qof aanu every time iska warhayno ah. Daqiiqad nolosheeda intaa aan kala hurudno mooyaane cadceedo ana qof suuq joogtaana isagna qof suuq joogu hayo shaqaynaya, ana qof shaqaynayana. Markaa cadceedo daqiiqad nolosheeda na dhaafis jirto aynay indhahayo isqaban jirin ma jirto. Ama waa intan aan hurdo ama waa intuu isagu hurdo. Isagu weliba badanaa cadceedo maalinkii buu seexan jiray bacdal qadadii, aniguna habeenkii baan seexan jiray cadceedo. Marka cadceedo qofna maanta qofkaasi ana waxaan is oran karaa un sabab uu kaaga tegay oonad garani ood adigu leedahay haddii ay jirto, dee beri horaan cadceedo naftayda qancin lahaa.
Haddii aan ku dhihi lahaa qofka yani dareenkaadu hayso ama muddada yani aad xiriirka lahaydeen ee bilaa sababta iskaga tegay ee aanad garanayn wuxuu dhibsaday ama wuxuu ka xumaaday, halkan haddii aad fariin uga diri lahayd maxaad dhihi lahayd qofka?
Horta cadceedo waxaan odhan lahaa in qofka aanan magacaabayn, waxaan odhan lahaa walaal Shalay saad ii ahayd maanta hadaad ii noqon kari weyday. Sababta aad igaga tagtayna aanad ii sheegin. Anu mid baan odhan lahaa Cadceedo. Maanta wixii dhacay way dhaceen. Dhibaato intaan mudan karayay waan mutay. Qofkaasi hadduu ii jecel yahay Cadceedo, halkaa markuu baaqayga ka arko ama indhahayga uu fiiriyo, waxaa laga yaabaa inuu ii soo noqdo. Cadceedo waxaan odhan lahaa anigu shalayna saad ii wanaajin jirtay ayaan anu maanta wanaagaaga u jecelahay, wanaagaaga u faafinaya, wanaagaaga u sheegaya. Midna waan odhan lahaa Cadceedo inuu ii sheego maanta sababta qofkaasi igaga tegay ama uu ii nolosha iigu celiyay. Horta Cadceedo ballantu aniga ila galay, ballantu Ilaahay la galay baa ka weynay. Ballanku Ilaahay la galay waxay ahayd wadkoona kala kaxeeya mooyaane inaanan waxna ku kala tegin. Ballan wuxuu sii qaaday weligii inuuna cildoon doonin. Laakiin marxaladaha dadku markay is jecel yihiin way iska easy in wax lagu ballan qaado. Laakiin in laga soo baxa way adagtahay. Yeah. Marka Cadceedo ana waxaan odhan lahaa
Wanaagii shilku hayma ku hayaa badan.
Sidan shalay ku wanaajin jiray baan ku wanaajinaya. Wixii naga dhexeeya haddii uu dhammaaday noloshu may dhammaan. Dad aan
Yani wanaaggii uu ku siin jiray baanad helin.
haa Haayo Cadceedo. Waxaan tabayaa wanaagiisii faraha badnaa, naxariistii faraha badnayd uu ii muujin jiray, intuu i danayn jiray. Marka Cadceedo ana waxaan leeyahay maan ilaawin waxaad ii qabatay, manaan ilaawin waqtigii adkayd garabka ii ahayd, manaan ilaawin abaalkaagiina maan tirin. Midna waan u raacin lahaayo haddii inan sidaydoo kale kuu jecel ama sida aan maanta kuu jeclaaday inan kuu jecelo ku ilaashanaysa kaa warhaysa haddii aad hesho waxaad ani maanta igu samaysay inaanad beri ku samayn bilaa sababna qofkaas anoo kale ah inaanad kaga tegin.
Waxaan rajeynaya insha Allah inuu fariintaasi gaari doonto, dhegeysan doono.
Insha Allah.
Walaal waxaan kugu ducaynaya Ilaahay inuu dhibaatada aad ka cabatay kaa dulqaado, qalbiga kuu qaboojiyo. Kolley adigana isbeddel khayr qabo insha Allah inuu Ilaahay ku siiyo.
Waan rajeynayaa Cadceedo.
Dad badan waxaa jira xaaladda aad ku sugan tahay ku sugan.
Cadceedo horta anu xaaladaydu waan qarsan kari waaye. Waa qof intaasoo dhan laga fogaaday oo haddana qofkiisii raba weli lama arag. Qalbigaygu dee naftayda waan qancin karaa, laakiin qalbigayga iyo dareenkayga ma qancin karo.
Insha Allah walaal. Waa runtaayoo way jirtaa arrinkaas, way jiraa, waa run. Laakiin haddii qofkii aad rabtay uu kaa fogaado walow xanuun badanta, waxaad haddana isku dayda adigu inaad isqabato, waayo naftaada xaq bay ku leedahay. Qof tegayna inkastoo ay xanuun badan tahay kaa tegay, haddana dhinaca marka laga waa dembi iyo inaad qof naftaada xidho, qalbigaagii iyo noloshaadii qof dirtay aad u xanibnaadaan.
Waa run.
Dembi bay iska noqonaysaa.
Waa run.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in adiguna aad isku daydo intaad is adkeyn karto inaad is adkayso, walow ay dhibaato badanta iyo xanuunta iyo qofku ay yacni waqti badan muddo kugu qaadanaysa inaad qofkan ilowdo, oo qof markuu dhaawac soo gaaro way adagtahay siduu qalbigiisa ku bogsado.
Waa run.
Laakiin waxaad isku daydaa adigu walaal in aad yacni isdhaafiso, oo inta badan qofka waxa dhibaatada keena waxa weeye waa xasuusta faraha badan iyo meelaha cidlada ah oo kale. Tusaale ahaan qofku markuu meel cidlaa joogo ama qol kaliya ku jiro, xasuusta dhan baa qof kusoo meexanayso, xasuusta waa kusoo laamaysa. Marka insha Allah waxaad walaal isku daydaa adiguna inaad yani kasoo kabato ama aad isdhaafiso ama aad iska mashquuliso xasuusaha iyo cidlooyinka, waayo nolol baa ku sugaysa moogtaa.
Waan ogahay. Horta Cadceedo mid baan siriya anuu nafteyda si waan u qabto. Meeluhu joogayna aad baan uga dheeraaday.
Qof kasta oo isaga agtiisa ka dhow ama aan is oran karo qofka wuu ugu soo hadal qaadi karaa. Zaaid ilaa xad waan ka fogaaday. Laakiin waxa dareenka gudahayga ku jira iyo waxa qalbigayga ugu jira ayuun baanan ka adkaan karay. Inta kaliya i dhibaysa waa intaas.
Insha Allah intaan waxaan rajeynaya Ilaahay garabkaaga galo.
Insha Allah Cadceedo.
Insha Allah waxaan ku rajeynaa anigii asxaabta ku daawan doontaaba in Ilaahay maalinkan maalinka xiga
Cadceedo heesta ha iga ilaawin.
xasuusi heestay.
Waay. Dabacsanida hadalkiyo deganantu inan yahay.
Heesta maxaad ku jeclaatay?
Mar walba wuu ii qaadi jiray Cadceedo. Markastoon ka xanaaqo ama wax yaroo iska basiid iga raali gelin karo. Marka aan isku qabano oo ii qaadi jiray. Yacni raali gelin buu mar walba iga dhigi jiray. Aniguna codkiisa iyo heestaba aad baan u jeclaa.
Okay, ku qaaday walaa diyaar wey. Dabacsanida hadalkiyo deganaantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta dabac geliye kaga doonta khayrka dugsi dhaxanta celiyo dawadaniga tahay adigoo dareer jiran halkan ka dareema maxaan ku jecelahay dabcigaaga wacaaniyo dulqaadkiyo xishoodkuna waa wax lagugu deeqo daynkii kuwa sharafkuugu dawgalay dugsi dhaxanta celiyo dawadaniga tahay adigoo duldheer jiran halkan ka dareema walaal ku jecelahay. Farxado aad baad mahadsan tahay, kaaga mahad celinaa waxay waqtigaaga iyo qisadaad nala wadaagtay.
Walaalo adaa mudan.
Ugu dambeyn waxaan kolley soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Maxaa fariin halkan aad u marinaya asxaabta ugu dambeyn?
Horta walahi waxaan leeyahay, horta Cadceedo waad mahadsan tahay. Saad ii sharaftay Allah ku sharfo.
Adiga mudan.
Wanaagga faraha badan oo samaysana ajarkiisa Ilaah ku siiyo. Midna Cadceedo waan odhanayayo dhalinyarada maanta jirta waxaan kula dardaarmayaa inaan hablaha lala goynin, hablaha u fiicnaada. Anuunka dumar ahaan dumarku waan ogahay iyagu way sameyn karaan maanta wuxuu ina rag sameynayo, haddana kamana idinkamana ficil qaadano, idinkumana dayno. Laakiin waxaan leeyahay nolosha waxay u baahan tahay isfahan. Labada nolosha isku fahmi weysaana iyadoo si cad iska hor istaagto waxaan odhan lahaa waan isku fahmi weyne nolosha odhanaysa. Cadceedo in yaroon ku darsanayaa jirto, in yaroo maansoon isagu tiriyay baa jirta oo taleefankayga iga jirta. Waxay odhanaysaa Cadceedo inayahow maalmaad laabtayda dugsoon iyo diirimaad u ahayd, waqti baad duruufaha iga irkatay, waqti baad laabtaada diiran igu haysayo dadka garabkayga joogayo dunidaba dhammaanteed daaxaad dacal marisay. Inayahow dugsooniyo waxaad ii ahayd dugsi iyo dayr, ma ilaawin abaalkaad ii gashee. Waxaan ku leeyahay mahadallaa loo naqaa, murtina sharaf baa leh. Maansadayda waxaan kuugu sheegay mid adi kaa wanaagsan dunidaba inaan la uumin. Murtidayda waxaan kuugu sheegayaa inayahow mudnaantaad lahayd maalin iyo saac, minid iyo minidkii la sheegaba weligay kaamaan maarmin, kumana ilaawi doono. Wax kastoo dhacaba walaal, dunidu mid kuu wanaag badan, anigana mid imaareeya, mid marwe ii arka, mid mudane ii idhaahdo. Adigana waxaan kuu rajeeyay mid aan maalin qura ku tusin inaan kaa maqanahay, midaan midhidh ku celaynin, midaan mudanow mooyaane aan ku odhan waxaan aan martisoor lahayn, mid martidaada soo dhaweysa, mid hooyadaa deeqda, mid walaashaa laabta gelisa. Waxaad tahay bashar iyo makhluuq boqorkii ugu wanaagsanaa. Waxaad ii ahayd aniga Waalid, walaal, ehel iyo mudnaan, midkii waayaba laabta igu siday, midkii igu yidhi dunidaba mudan baad ka tahay, midkii igu yidhi adaa dumarkaba u muunad sareeya, midkii markastoon ilmeeyo, markastay xaalad adkaato ii muujinayay inuu dayr iyo dugsi ii yahay, midkii ii muujinayay inuuna iclayn mid aan ii muuji, waxaad ii ahayd mid ii muujiya markastay xaalad adkaato, mid ii wanaagsan, mid ii micneeya, mid maamuus ii yeelay, iyagoo ragguba dhammaantoodii wada baalmaray, adaa igu yidhi boqoradii waxaad ii tahay bilis dumar iyo gaaridii haween. Waxaan kuugu mahad sheegtay curad yahooni, kumaan ilaawin maalin araggaaga, maalinna maan ilaawin abaalkaad ii gasheen. Dugsi iyo jannaan ku haneeyey, mar haddaad iga maarantood mid kala mudanay tiri, mar haddaad isiisay raggaba mar haddaad isiisay raggaba kiisa ugu xun, mar haddaad igu tiri bas baad iga tahay walaal, beerkii kuu nuglaayo barashadaadii macaaneyd waan ka maarmay bilanay boqor, adiguna waxaad ii ahaan doontaa boqor aan u haneeyey, gaarid waa calmade iyo marwadaad hanatay, kuma ilaawi doono.
Wow.
Intaas baan Cadceedow qora.
Inaad abwaanad tahay xataa maad sheegin.
Cadceedow abwaanad ma ihi. Marmar waxaa jirta aan xasuusto wanaagyadii faraha badnaa iyo marxaladihii adkaayuu igala dabaashay markaan xasuusto. Markaan iska ilaawo marxaladda maanta aan ku kala tagnay, laakiin markaan xasuusto Cadceedow inuu qofkani waqti badan isoo garab istaagay, waqti ayna cidna i garab taagnayn inuu isoo garab taagnaa. Markaa maansada inkastoo odhaahaheedu ay igu adag yihiin, haddana waxaan ugu sameeyey, xataa waxaan ku daray inuu yacnihii marwo kale dee raacay, waxaanan ugu daray Cadceedow qofka wanaagiisa inaad sheegta way wanaagsantao. Maansada mar walba in baan ku daraa oo waan kasii dheereeya inta in badanoon imika aan ka reebay baa jirto xumaantiisa ka sheekeynaysa, mana jecli xumaantiisa inaan soo bandhigo, laakiin maansadaasoo dheer waxaan rajeynaya inaan adig kuu soo diro ood sideeda halkan uga akhrido, inkastoon anu qoraalka gagafay.
Insha Allah. Aad baad mahadsantahay.
Oon adaa mudan walaa Cadceedo.
Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo waxa weeye sheekooyinka qisooyinkaaga aad nala wadaagtay iyo waqtigaad na siisay, waan kaaga mahad celinaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa fariintaasna inay gaari doonto isaga inankaas aad fariinta hawada marinaysid.
Cadceedo walaal adaa mudan.
Waxaan soo gaarnay guntigii gabagabadii barnaamijka. Saaxiibayaal, intiina barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.